Ka helo dekedihii, dhismaha waddada Ceerigaabo 23 culvert iyo in 60 kilomitira baa ugu dambayntii weli arrin socotay. Iyada oo socota arrintaa, waxaynu u baahannahay hawlihii guud inaynu ama ha inoo soo diraan iyadoo qoraala ama ha ka sheegaanba warbaahintii inaynu warbixin ahaan hella halkay marayso iyo waxyaabaha ugu adeeg hortaagan. Arrinta caafimaadka ee degmada Dhahar waxaynu u baahannahay inaynu hella iyadana warbixin. Duruqsi iyo Dhoqoshay meesha la yidhahdana xaaladahooda caafimaad waynu u baahannahay. Agabar xaaladda caafimaad iyo Baki weliba waa arrimaha kaneecada marka aynu ka hadlayno, ayagana waxaynu u baahannahay tiimkii kaneecadu oo xafiiskoodii leh ama warbixin ay nooga keenaan ama aynu u yeedhno golaha isku afkartay inaynu u yeedhno labadaba. Si walba ha ahaatee, arrintaana waxaynu u baahannahay iyadna in aynu arrintaana warbixinteeda helno. Iskuullada dalka waan sheegay, ilaa in ka badan 8,000 oo iskuul, 4,000 oo macallin oo volunteers oo ka shaqeeya, qaar 9 sanay shaqaynayeen, 7 sanay shaqaynayeen, 6 sanay shaqaynayeen, meelo badan oo ka mida waqtigaan igu samaynay. Magacyadoodana waynu wada haynaa, weliba meelo ka badanna waa la yeedhiyey. Waxaan ku wada raacsanahay xildhibaanadii hore iyo oo ka hadlay. Dadka volunteerska waxaan is leeyahay xaq bay dalkan ku leeyihiin, ama caafimaadka ha ka shaqeeyaan ama waxbarashada ha ka shaqeeyaan ama wasaaradaha joogaan, liisaskooda wasaaraduhu inay noo soo gudbiyaan waa arrin laga marmaan. Marka wasaaradaha iyaga caafimaadka, waxbarashada iyo wasaaradaha kale labadaba halkaasaan aan hore uga aan ugu dhaafayaa. Marka wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka dadka jooga ee shaqaalaha ah, waxaa jira dad iyaguna tababar ku qaata wasaaradaha. Waxay ku xigi doonaan dadka mutadawiciinta, waa gruubka afraad weeye ee dalka oo weliba dhallinyaro ah oo ku dulmanaynu odhan karno dalka way ku dulman yihiin. Waxaynu u baahanay inay liiskooda ay wasaaradaha iyo hay'adaha ay khuseeyaan aynu dhammaan ka helno. Waan hubaa, waana xaqiiqa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mudane kasta oo halkan fadhiya cid wakiil ka yahay inay ku dhiban tahay arrintaa, degaan kasta, goob kasta, iskuul kasta, caafimaad kasta iyo meel walba. Sida aynu wax uga qaban karnaana waxa weeye in liiskooda aynu helno. Masalada iigu aan doonayo inaan, guddoomiye, waan soo gaabiyey, waxaan doonayaa half a pageka inaan akhriyo, waa English. Arrimaha dibadda oo halkan aan dul maray oo aan yaro idhi meelaha qaar liicitaan baa ku yara jira. Liicitaankaasi canaan qaraniga ma aha, laakiin meesha uu liicitaankaasi kaga jiro un baan si degdega doonaya inaan yaro dul maro. The international community, waraaqda hadhow baan guddoonka u dhiibi doonaa, waa la hagaajin doonaa, waa la qurxin doonaa, laakiin ubucda un baan sii odhanaya, guddoomiye iyo mudanayaalba idinka mudan. The international communities, the UN, the EU, the AU, and the Arab League are aware of talks between Somaliland and Somaliland. Those talks has been going on for several years in the presence of the international community. Dear all international global communities and governments, the Republic of Somaliland has been debating the outcomes of the talks between Somaliland and Somalia, and in respect to the presence of the international community, the one in London, Istanbul, Dubai, Djibouti, throughout the years gone. However, the Republic of Somaliland has reached this conclusion and decision regarding which we openly inform the international global communities and governments, the Security Council, the United Nations, the AU, the Arab League, and the parliaments of all nations the following. According to Istanbul's second communique of 18 January 2014, the ad hoc committee being appointed by the two governments has been hijacked by the Somalia Republic government. In this case, Somaliland do not recognize a federal government in Mogadishu that counts the sovereign Republic of Somaliland as an autonomous regional government. As an autonomous regional government. In this case, Somaliland do not recognize a federal government in Mogadishu that counts the sovereign Republic of Somaliland as an autonomous regional government among the so-called federal or among the Somali Italiano. The Republic of Somaliland clearly declares to the global community that the British Somaliland has only been into the context in the unity period to the 1991 and can talks only resume between the two governments that formed the Republic of Somalia in May 1960, namely the British Somaliland Protectorate and the Italian colonized Somaliland or Somali Italiano. Just we inform the international community that no developmental projects or programs Shall be done in Somalia, except the humanitarian support, as long as Somalia, Italian Mogadishu claims that the sovereign Republic of Somaliland is an entity of the Federal Republic of Somalia, which we are not a part of it, nor share anything of any socio-political economy or governance at any level. Somaliland and Somalia Italiana will never be the same state. It will forever be in conflict if Somalia do not accept the independence of the sovereignty of the Republic of Somaliland. We inform the global governments and the world of leadership that peaceful means in the region can only be achieved when every global government recognizes, support, and rebuild to Somaliland and Somalia as two separate states and governments until both Somaliland and Somalia agree what to be a parallel neighboring brotherly government who both recognize and respect each other. We inform the globe. Thank you all and thank you so much. Guddoomiye iyo mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Qoraalkanna kolley wuxuu iman doonaa shir guddoonka si loo sii qurxiyo loona habeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.